Ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaadaya. Shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. In adeeroo tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa Somalilaney. Midna Somaliland baan u diraynaa, midna barasaabka gobolkaa u diraynaa. Magaraysaa? Waxaan ku horeynayaa cabsi maqal, waxaan ku horeynayaa barasaabka gobolka. Gobolkaygu waa noo nabad. Taaladan annakaanu dhisannay, dalkaygana annakaanu dhisannay. Gobolkayga aan aad gelinaynin. In adeerow tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandtana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Marna Somaliland baad wadaa, marna dadkii baad nagu dullaynaysaan. Ma garanaysaan? Maanta waxaadna leedihiin maxay adeena inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Idinkaa ka mas-uula buuqa ka imaada waxaas, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Ilma adeerayaal, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Daahagaasna fariin baan u dirayaa. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraacil magtiisa hala weydiiya. Anaa maalintii dambaysay inankaa maydhanayni. Ilma adeerayaal, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa, waxaynu rabnaa halkaasaanu ka sheeganaynaa. Haddii codsigeennaa laga soo jawaabi waayo ayaanu ka jawaabaynaa ninkaasi inuu magaalada ga yimid.
Walaad baa idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa idin daawadsiiyo mid ka mid a filimaanta ugu dhaadheer, ugu seasonska badan, ugu episodeska badan, waana filinka keliya ee beenta ee 2012kii soo bilowday ilaa hadda 2026kii dadkii daawanaya aysan hal mar dhihin filinka hore u daawaday, ay ku celceshtaan, aad u caashiqsan yihiin, aad u daawadaan, dhowrkii biloodna mar masraxyada laga sii daayo. Agteerada waxaa ka ah jabhadda ee sanad, waxaan directorre ka ah niman reer Boorama horgalla. Waxaa horta inaan xasuusiye rabaa, xilligii dowladdii kacaanka magaalada Boorama waxay lahaan jirtay airport, airportkaas oo diyaaraddii u dambeysay ay ka kacday xilligii jabhaddu si rasmiga ula wareegtay gobolka oo ah 1994kii. Tan waa diyaaraddii ugu dambeysay ee gobolka Awdal, ee degmada Boorama, magaalada Boorama, airportka Aadan Isaaq ka kacda. Waa diyaaraddii ugu dambeysay ee ka kacda Aadan Isaaq airport. Haddaba waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo filinkan oo ah fil aad u dheer. From 2012kii ilaa 2026kii waxaa la dhagax dhigay in ka badan 20 mar airportka magaalada Boorama. In ka badan 20 mar ayaa la dhagax dhigay. Haddii aad rabtaan inaad filinkaasi la daawataan, waa kana igula raaxaysta.
In badan baa la iman jiray, kolka cagaf iyo wax lagu yar xaadxaadho haramihii unbaa ku soo noqon jireen. Maanta waxaan rajaynaynaa inuuna haramihii iyo wasiir ku soo noqonin kelidii noolihii awal ka bixi jiray ee uu noqdo meel dawlad iyo dadba ka faa'iidaystaan baan kaa codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhig gundhigiisu ahaa in xayndaab loo sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama halkaasi ka sameeyey.
Kulan ballaadhan oo ay wada jir soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa maanta qurba joogga gobolka Awdal ee dalkaasi Kanada kala wareegay deeq lacag ah oo noqonaysa tii ugu horraysa ee qayb ka ah qaadhaana lagu doonayo in lagu dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, ayaa maanta dhagax dhigay.
Aadan Isaaq International Airport ayaa waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay howlgallo dib oo habeyn loogu samaynayo madaarka bartamihiisa, gaar ahaan runwayga garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Waxaana goobjoog ahaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan maayirka degmada Boorama.
Waxaanu samaynaynaa oo aanu maanta samaynaynaa garoonka intaanu qaydaynaa waxa weeye waa 4800 oo mitir.
Dabadeedna hawshan sugaysa ay tahay sidii garoonka looga dhigi lahaa garoon caalamiya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame ayaa lagu bilaabay dayactir lagu sameynayo garoonkaas oo sanado badan ay kasoo degeen wax diyaaradda ah.
Howlgalkan dib u habeenta loogu sameynaya garoonka diyaaradaha ee magaaladan Boorama waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer degmo iyo heer gobol, kuwaasoo danaynaya muddo fara badan kadib inuu garoonka diyaaradaha ee magaaladan Boorama shaqo bilaabo.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, xubno ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa dhagax dhigay bilowga xayndaabka lagu samaynayo garoonka diyaaradda Boorama.
Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Siliico ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal guud, xildhibaano baarlamaan ayaa sidoo kale maareeya hay'adda madaarada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa ujeedka socdaalka ugu daaranaa dhagaxdhigga dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Inaynu dhismihii bilowno waana bilaaban yahay maanta.
I hope inaad filimkaas ku raaxaysateen. Dowladdii Siilaanyo waxaa dhagax dhigtay malaha in ka badan 12 mar, tii Muuse Biixi 10 mar. Cabdiraxmaan Cirro weli wuxuu sii marayaa hal mar buu sii marayaa, hal sanana waa joogaa. 6da sane soo socotana 32 mar oo kalaa dhagax dhigi doona. So get ready inaad been badan ka dhigtaan. So I don't wanna inaan idiin sharaxo, waqti badan geliyo. Keliya waxaan idiin sheegayaa indhihiina iyo maskaxdiina yarta intaad tuutuujisaan, isticmaashaan, fikirtaan cabaar 10 daqiiqo, 2 daqiiqa telefoonka iska dambisaan, gaar iskula baxdaan, fikirtaan: goorma ayaynu airport iyo horumar lahayn? Goorma ayaa layna dhacay? Goorma ayaa laynagu habsaday? Balaayo dalkay naga heshay, balaayadayna haystaa maxay tahay? Airportka maxay naga hortaagan? Adigu xisaab isku geygeyso, kadibna waxa weeye maxsuul kaaga soo baxa meeshaad la aadaysa aday ku jirtaa.
Dhalinyaradii Borama hadda way kaceen. Saad arkaysid, Borama waxa ay noqotay mise Awdal State guud ahaan baan dhehe, reerkii Samaroon waxa ay gebi ahaanba muujinayaan in haddeertaan ay leeyihiin waxaan doonaynaa markaan wixii ka dambeyso inaan annaga noqonno. Ayaga sooma doonayaan dowlad gooni ugoosada inay noqdaan, in maamul gooni ah oo weliba ka dhan ah Somaliland iyo weliba madaxdeeda iyo faataabaqdeeda iyo waxa maanta ay meelaha la orordayaan inay gooni ka noqdaan bay rabaan. Saad arkaysidba marka dhalinyarada iyagaa isku duuban ee weliba halka jiha ka soo wada jeedaan waxay muujinayaan karti iyo dhiiranaan, oo weliba ay leeyihiin annagoo isku duuban ayaan doonaynaa inaan idhaahno daahagaasna ma imaan karo. Somalilandna gebi ahaanba xukuumaddeeda mise madaxda Somaliland ee sheeganayo inay dhulka Awdal uu ka mid yahay Somaliland inuu gebi ahaanba uusan ka mid ahayn. Waxaan ogeyn in haddeertaan ay socotay ololo gebi ahaanba la doonayo in la rabo in 18 Mayga gebi ahaanba in loogu dabaaldegin Borama iyo weliba sidoo kale Awdal State nawaaxigeeda in loogu dabaaldegi rabin, oo weliba la diidan yahay, dhallinyaradiina ay sidaa aragtay ay uga soo horjeedaan. Waxay muujinaysaa marka in dhiiggii iyo kartidii in badan ay reer Borama ay doonayeen in haddeertaan ay bannaanka la yimaadeen, weliba dhiiggii haddeertaan uu shaqeeyey. Ay leeyihiin mar dambe ma rabno inaan dagaal dambo iyo tafaraaruq dambo dhexdeena inuun soo kala galo, annagoo mid ah ayaan doonaynaa inaan hal meel ka wada duulno. Bal adiga ayaan bal kaaga tegayaa muuqaalka. Sidee kuula muuqataa arrinkan? Maxayse kula tahay in haddeertan ay noqon doonto arrintan ayada ah? Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.